Xildhibaan aqalka sare ee dowladda federaaliga Soomaaliya Maxamed Saalax Ibraahim ayaa shaaciyey inuu u taagan yahay jagada musharaxnimo ee kursiga sumadiisu tahay UH 23. Munaasabadda shaacinta musharaxa waxaa kasoo qayb galay nabadoonno, waxgarad iyo odayaal qeybaha kala duwan ee bulshada magaalada Badhan. Ugu horeyntii waxaa ka hadlay goobta musharax xildhibaan aqalka sare Maxamed Saalax Ibraahim. Sidoo kale qaar ka mid odayaashii waxgaradka beesha ayaa iyaguna sheegay in kursigan iyagu xaq u leeyihiin, ayna u sharaxeen Maxamed Saalax Ibraahim.
Waxaa weeyaan xaflad musharax uu ku shaacinayo musharaxnimadiisa Maxamed Saalax Ibraahim Siciid, oo aanu haddaanu beesha nahay kula soconno oo aanu iska soo qorshaynay musharaxaas. Baa horta xafladanu bay waxa weeyaan xafladanu musharaxaas uu shaacintiisii inuu musharax yahay una sharaxan yahay kursiga aqalka sare oo ah federaalka. Sida aad wada ogtihiin, aynu wada ognahay, kursigaas dee horta sanadkan sanadkii afraadunbu hadda ku jiraayo, xilligaasuu bilowday. Berigii hore ma jirin, mar dhexdaasa baa mar lasoo aasaasay oo waa laysku qabtay oo ma ay suuro gelin aqalkaa sare.
Xafladdani waxay daaran tahay shaacin la shaacinayo musharaxnimada Maxamed Saalax Ibraahim uu u sharaxan yahay kursigaas aqalka sare oo sumadiisu tahay UH 23. Siduu ka soo dhawaajiyay Nabadoon Cumar Ow Siciid, habqaybsiga Soomaalidu waxay ku dhisan tahay waxa weeye 4.5. Abtirsi baa wax lagu qaybsadaa, lagu qaybsaday. Abtirsi haddii wax lagu qaybsaday, halkii ama meesha ay beesha kaga jirto abtirsiga Warsangeli cid walba way taqaana, daa kama saarna. Marka markii la asteeyey guurtidii joogtay Xamar, waxaa ugu jiray guurti Axmed Saalax, Axmed Sheekh Saalax baa ugu jiray. Booskaasna isaga ayaa markii hore lagu tilmaamay oo lagu xusay. Si kastaba ha noqotee, ma ay suuroobin oo booska maanta waxaa ku fadhida xildhibaana Siciidu. Booskaas habqaybsiga ay beeluhu wax u qaybsadeenna waxaa ku magacownaa oo la siiyey markii hore wuxuu ahaa beesha Warlabe.
Waxaan meesha isu soo taagnay uma iman yani sawir iska daawasho ah, laakiin waxaan u nimi xaq aanu leenahay oo aanaan maanta gacanta ku hayn, laakiin shaacintiisa iyo sharaxaadiisu ay horey uga hore horreysay, iminkana aanu diyaar u nahay.
Waxaan u malaynayaa sidii 4.5 baa wax lagu qaybsaday. 4.5 wax lagu qaybsaday baanu xaq waxaan ugu yeelanay xubinta baarlamaanka kursiga aqalka sare, isagii baan doonaynaa.
Halkan waxay daaran tahay anu isugu nimi maanta waxa weeyaan shaacinta ayn shaacinayo inaan ahay musharax ama murashax u taagan aqalka sare, kursiga sumadiisu ay tahay UH 23. Kursigaas kursi kastaba cid buu ku astaysan yahay. Soomaalidu waxa weeyaan hilba qaybsi wax ku kala qaateen iyadoo ay ku salaysan tahay 4.5. Beeshan ayaa kursigaa iskale, horena loogu qundeeyey, haatanna u taagan. Waan u sharaxanahay. Aad baana ugu mahadsan tihiin sida quruxda badan oo aad arrinkaas soo dhoweyseen, isugu timaadeen xafladan ballaaran ee quruxda badan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Beeshu isku wada afgaratay, xaqna u leedahay, waanu soo dhaweynaynaa. Marka hore waxaan leenahay cid kasta oo ay khusayso. Iminka waxaa ku fadhida gabar layaa Siciido. Siciido xilligay ku fadhiday annaga muraadkama lihin oo waa qobar Warsangeliya, laakiin maantana xaq baa u leeyahay inay reerku isu sharaxaan. Marka cid kasta oo ay khusayso, hadday tahay guddida Puntland, hadday tahay madaxweynaha Puntland, hadday tahay ra'iisul baarlamaanka, haddii ay tahay cid kasta ee guddida sare ee khilaafaadka Xamar, hadday tahay beesha caalamka, haddii ay tahay madaxweynaha Soomaaliya, intaba waxaan u sheegaynaa in beeshu kursigaa murashax u tahay, haddana ay u diyaargarowday una soo socoto, u diyaargaroobayso. Sidaa darteed in ogeysiis weeye kaaso. Sidaa loo sheegay abtirsanyaa Soomaalidu waa iska qabyaaladu waa basal. Markii Warsangeli la yidhaahdo wuu kala baxayaa. Dad sidaad og tihiin, Maxamuud Harti wuxuu dhalay Hinjiye iyo Warsangeli, Warsangelina Warlaba iyo Warmeeku dhalay.
War laba eke, war ma eke. Markaa maasha Allah ay badan yihiin, Cumar iyo Dubays bay u kala baxeen. Hadday shan qaataan, kan kale in Warlabe qaato dee xaq bay u leeyihiin. Marka waxaan leenahay cid kastii in lagu xurmeeyo dadka ee kursiga. Haddii dee muran ka yimaadana, ninku wuxuu leeyahay isagaa laga rabaa inuu caddaysto. Laakiin hadda waxaan rabnaa inaan soo dhaweyno murashaxa una diyaar garaysan yahay reerku una soo sharaxay, Maxamed Saalax Ibraahim Siciid.
Waa Cabdicasiis Xidig, wararka Horn Cable, magaalada Badhan.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.